Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Aadan Casayre, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco. Waxa uu ku shaaciyey islamarkaana uu kaga warramay inuu iska casilay xilkii isuduwanimo ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Isuduwe Aadan Casayr ayaa ka warramay islamarkaana ku dheeraaday sababaha keenay iscasilaadiisa.
Waxaan iska casilay xilkii aan u hayay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Runtii waxaa keentay inaan iska casilo in mar haddaan ahay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, wax allaale ama qof kasta oo xanuunsanaya ama qof kasta oo dhintay, waxaa mas-uuliyaddayda waxay saaran tahay waa aniga. Marka haddii mas-uuliyaddaasu ay noqoto mas-uuliyad ay noqoto aan Ilaahay raalli gelinayn oo aniga laftayda damiir ahaanna aanay raalli gelinayn, waxaan jeclaaday inaan xilkaa aan iska casilo. Waxyaalo badan ayaana keentay runtii. COVID-19-ka waynu ognahay, waa xanuun emergency ah, yacni gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhan runtii waa inuu ku jiraa xaalad emergency ah oo degdega oo la xidho goobihii laiskugu imanayay oo dhan iyo jaamacadihii, waxbarashadii, meelaha xafladihii, meelahan maaragtay kaadharhka laga qaato. Adigu waxa weeye in waddanka uu galo xaalad emergency ah. Mar haddii aan xaaladda emergency ahi aanay waddanka ka muuqan, waxaan jeclaaday in wax badan ay qabyo iga tahay inaan caafimaadka gobolka kor u qaado. Karantiinka ee gobolka waa xarun weyn runtii, laakiin waxaanay ahayn xarun la odhan karo xaruntaas waa xaruntii karantiinka cudurka ama xanuunka COVID-19-ka. Waayo, sidaynu ognahay, mar haddaynu naahno waa karantiin, waa in aan aanu qof keliya aanu soo gelin meesha. Hadda qofna aan loo ogolaan inuu soo gelin, aanu ka bixin, oo mar kasta karantiinku isolation centerku ama karantiinku uu noqdo meel xarumaha kale ka duwan oo dadkan maaragtay oxygeenta u baahan iyo dadkan naqasku qabanayo oo keliya inay xarunta jiifaan oo aan cid kale loo ogolaan inay soo galaan, si aanay xanuunkii u fidin oo dadka kalena u gaadhsiin, iyaguna maaragtay ay is ilaaliyaan. Marka taasuna haddaanay jirin, dee wax allaale waxaynu qabanay ma jiro oo aynu dadka u qabanay. Taasna Ilaahay baa inaga maaragtay inala xisaabaya. Marka mar haddii aanan taana fulin karayn, dee waxaan filayaa in aanan Ilaahay waxaan ula hortaga aanay jirin. Marka waxaan jeclaaday in aan xilkaa aan iska casilo maantada bishu tahay 1 bishii afraad 2021-kii. Marka wixii kale ee laiga baahdana, insha Allah waa diyaar baanu ahay.
Khaliil Barraa.